Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga oo soo saartay war-saxaafadeed ay ku joojinayso nooc ka mid ah baabuurta. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, ayaa soo saaray amar joojin, taas oo lagu joojinayo nooc ka mid ah gawaadhida, iyadoo warqadda u dhignayd sidan: Mudanayaal, iyadoo la tixgelinayo ilaalinta iyo adkeynta nabadgelyada guud ee qarankeena Somaliland iyo ka hortagista faldambiyeedyada qorshaysan, Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Jamhuuriyadda Somaliland waxay si rasmi ah u shaacinaysaa in laga bilaabo taariikhda maanta ay mamnuucday soo dejinta baabuurta aanay xabadu karin iyo baabuurta qabaalka, isla markaana aan lala soo degi karin ogolaansho la'aan ilaa amar dambe. Haddaba, wasaaraddu waxay soo jeedinaysaa dhammaan mas'uuliyiinta uu qoraalkani ku socda inay sidaa ku fuliyaan amarkaa ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ka fogaadaan wax kasta oo khilaafsan awaamiirta. Sidaas darteed, waxaan mar labaad idinka codsanayaa inaad ka qaadaan tallaabo sharciga waafaqsan cid kasta oo ka hor timaada awaamiirta ka soo baxday Wasaaradda Arrimaha Gudaha.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.